Naag so cadaana oo qaawan uu nin Soomaali qabaa haba yaraatee totalis ma jirto. Laakiin hablaheena Soomaaliyeed markay nin cadaana guursadaan gaagaab bay xidhaan. Iminka waxaa jirtaa, ma raba inaan magacaabo inan, waxaa jirta Soomaaliyeed oo nin cadaani qabo oo maalin kasta garan yar oo fiina ah iyo kastuumo yar gaadhiga ku wadata.
Acuudu billahi min ashaitaan, acuudu billahi min ashaitaan.
Noloshan ku noolay, haygan ku noolay, maanta meel heblaayaan ku suganay, hilib baa nay shiilaya, halkanaan joogaa maanta, halkan kaluu igeeya, halkan kaluu geey, halku walaal ku geeya muhiim maaha.
Ilaah waa na tusin, ilaah waa na tusin.
Kow, Alla ka cabsi, waa inaad Ilaaha ka cabsatid. Ilaaha Raxmaanka raxiimka ah waa inaad raalli gelisid, maaha inaad bini'aadan iyo bishada ku daawansa raalli gelisid. Ilaahay raalli geli. Ta labaad, faamilkaagii iyo waalidkaa waa inaad ka xishootid. Haddaad Ilaahay ka xishoon weydo, dee walaal Soomaalida iyo bini'aadankii muslimiintana kama xishoonaysid. Ha iska dhaadhicin dadka ku daawanaya TikTok kula jooga. Ilaahay iska dhaadhici subxaana watacaala. Markaad aniga ninka sii soo xidhatid, gaadhi cadad wadatid, uu gaadhigaas wala isla kaa rogo, aakhiro Ilaahay wejigeebada ula tegaysaa. Su-aasha iga jawaaba hablahow. Maaha inaad tirahdaan nolohay galaasaan ku noolahay, Ilaahayna waan ka fogaaday, muhiim iima aha inaan isqaawiyo. Waxaa muhiim ii ah inaan is asturo ninkayga iyo reerkayga, noloshaydana aan qarsado, Ilaahay iyo waalidka inaan ilaasho.
Horta aniga waxaa rabaa horta meesha inaa, maxaa la dhahay, fikirkayga ka dhiibto, fikirkayga daciifka ah. Waxaan aaminsanahay gabar walbo meeshay ku gacan dhaqanayso, ku farxalanayso, cid ma taqaannaa maxaa la hor istaagi karta ma jirto. Laakiin gabdhaha waxaa ka hadlaya intay soo farxashaan biyaha noo indhaha nooga fadhinayo, noo gafayo, waa kuwaas, waa kuwa loo baahan yahay in la iska qabto. Fidnada mataqaana bulshada ku dhex wado. Kacdoonka hadda mataqaana waxaa umalaynaya inuu wejiyo badan oo sameeyey. Ayman iyo Madaala, waxaa ogaataan waxaa haystiin mas'uuliyadda dhalinyarada dhan, wejigooda ayaad iyo magacooda ayaad ku hadlaysaan. So waxyaaba badan oo qalad ah oo waxaa hadda Rania hadda waxay idin isticmaashay reverse psychology, waa idin salaantay, mawduucii subjectgana waa idinka bedeshay, faaraxiintii ku socotay meesha waxaa laga
Adiga maanta waa soo noqotay miyaa? Shalay toole halkaas la jirtay. Maalin badhan baa usii socotaa macnaha.
Maya, horta maya. Warniyo dhegeysaniyo.
Maalin gabdhaha iska dhaadhicinaya maalin
Niyow, ha dhamaysta daadi, ha dhamaysta daa.
Malik aniyo
yah
Ha dhamaysta daa, cidda doona taageera
runtaa ka hadla niyo beere. Aniga
Aymanoo,
ikhtiyaar buu leeyahay.
naga degan naga qolka
ninkaan anaa ku aqaan. Aymanow, ninkaan gabadhii baa gabadhii Soomaaliyeedda ka qaban weyda telefonka xala waa laga qabtay.
aniga dhegeysa, warniyo dhegeysa. Abti dee 3 daqiiqa muddi gal dee ninkaan dee hadda fiiri hal daqiiqo Aniga ma caytamaayo, muddi gal ninkaan niyo.
Hay, dhamayso, dhamayso, dhamayso.
Aniga horta waxaan leeyahay, war qof walba xornimadiisa qofka baxaya isaga oo taalaa. Anaga waxaa waaye cidna mataqaana Soomaaliya uma aayeyso, laakiin dhibaatada oo qofkaas oo dadka bulshada dhexdeeda ku dhex wado ayuu ma taqaannaa maxaa lahay saameynta waa waxa kacdoonkan oo ku salaysan yahay. Dadka oo dad badan oo wanaagsan oo waxaa ku jira bulshada si wanaagsan kula jooga ama wax fiican ku dhex jooga ama hadal wanaagsan ku jooga, ma ahan kuwaas in loo gafooda. Ani fikirkayga maran qolka aduu kuu furan yahay, waxaa taa ku socon kartaa, labadeeda daqiiqo keliya ku hadlaya. Laakiin kuwa ma taqaannaa guruubyada samaysanayo, hadda gabadhaan meesha saaran oo kale Asmo, 5,000 oo qofood ayadoo xala dhegeysanaysa, waxay sheegtay si cad inay group TikTok, WhatsApp ay samaysay si ragga Soomaaliyeed iyo dumarka Soomaaliyeed loo kala diro. So kuwaas waa kuwa muhiimka ah in laga hadlo mawduucyada noocaas oo kale. Ta kale waxaa leeyahay, Soomaali rag iyo dumar maji madaxaan nahay, waa la isku baahan yahay, lama kala maarmo. Cadow badanaa TikTok shaatiyaal badan noo kala wato oo dadka isku diraayo oo dhan walba iskugu diraayo, kuwaas waa kuwa loo baahan yahay inay ka hadasho. Gabdhaha hadda oo masaakiinta oo aan ma taqaannaa bulshada ku dhex jirin oo si wanaagsan bulshada ku dhex joogo, yaa la ceebeen, yaa la fadeexeen. Oo islaam raantiin.
Walaal, aad baad mahadsantahay. Waa yahay, saf baa lagu wadaa saf.
Oo ninkaan xagee buu saaran yahay horta? Ma weydiisay? Ma wareegay mise waa nala joogaa weli?
U baxay, u baxay.
War walaala, waan sii kelmad.
Aniga waxaan kuu sheegayaa ayadana wax ka dhex galo intaa ma hadlaayo, ma hadlaayo, wax yar
Hal mar
Yaqaaniyo ukaadi inaad markii baan ku soo noqonayna
basaa kuu sheegaa. Maya, ma hadlaayo, ma hadlaayo, waa kusiinaa, ma hadlaayo.
walaala Raaniya, walaala Raaniya, inantaasa kaa soo horreysay dee, inantaas inantaasaa siinay, kadib baa ku siinay.
Maya, mama hadlaayo, wax yaraa ku sheegaa Ayman, adiga wax yar kuu sheegaa aniga Faarax walba waa waa murga horta wiilka wuxuu sheegaa murga waa aamusahay.
Taani adigu waana caytanaysa, waana daflagaadoosa rayiba
Aymano, nin walba halkaas soo fuula, aniga halkaana u fadhiyaan asagoo jawaabo, okay?
Sii fadhiya.
Horta
Mayo, ma fadh, no, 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 nin Soomaali halkan uma fadhiisanaysa taani.
Halkaa ka qaado, ina baashay, halkaa ka qaado.
Meesha naisma caayayo, naismana aflagaadeynayo, laakiin hadda tiraa ragga Soomaaliyeed baa halkan u fadhiya, waad caayaysa, hoos baad iska tegaysaa, qolkaaga waad soo furan. Ragga Soomaaliyeed khaati bayd ka taagan yihiin.
Maliid qolka adigu.
Walaal, meelaan u socdaa hal minute.
Dumarka Soomaaliyeed ee ragga ajnabigu qabaanow, ragga Soomaaliyeed ma caayi kartaan, total isma caayi kartaan.
Hal mar, hal mar, hal mar isqabano. Ina baashay, may maqlaysaa hun?
Walaal,
Adigu qolalkiina soo furataan, soo caaya.
Iyana isku Ina baashi, iyana isku
ma ku socon karaa,
Okay.
jawaabin hore una sii soco, fikirkaaga ka sii dhib wala meeg
Imano?
Ha, may fog waa fakirkaygaan sii dhiibanaya. Okay, inaadeer waxay ku soo celceliyeen ragga Soomaaliyeed naaga ajnabiga way guursadaan. Of course way guursadaan, laakiin way muslimiyaan oo naagaan muslin ahayn maba guursadaanba. Marka horey soo muslimiyaan. Okay.
Allahu akbar.
Waxa ay tustaan gabadh, waxaa jira dhowr inan oo Soomaaliyeed oo hablo cadaana qaba.
Inanka Ameerika inuu ku nool yaana malaynaya, waa reer Puntland. Gabadhiisa way xijaabantay, xitaa dharka Soomaalida ay xidhataa, TikTokan way soo wada fadhiistaan. Waxaa jira inan yaroo kaloo isaguna Ogaadeena oo jooga meesha la yidhaahdo Talyaaniga, gabadh Talyaaniyada buu qabaa.
Absolutely.
Way xijaaban tahay, wallaahi xitaa gabadhaas waxay xidhan tahay xijaabadii waaweynaa aanu Soomaaliya iskuulka ku dhigan jirnay. Ma jirta gabadh caddaana uu nin Soomaaliya qaba oo qaawani oo social media soo gasha haba yaraatee ma jirto.
Xijaabkaaba laga sii tuuraaye.
Naag so caddaana oo qaawan uu nin Soomaali qabaa haba yaraatee totalis ma jirto. Laakiin hablaheena Soomaaliyeed markay nin caddaana guursadaan gaagaab bay xidhaan. Iminka waxaa jirta, ma raba inaan magacaabo inan, waxaa jirta Soomaaliyeed oo nin caddaani qabo oo maalin kasta garan yar oo fiina ah iyo kastuumo yar gaadhiga ku wadata.
Acuudu billahi min ashaytaan.
Nolosha ku noolay, haygan ku noolay, maanta meel heblaayaan ku suganay, hilib baa lay shiilaya, halkanaan joogaa maanta, halkan kaluu igeeya, halkan kaluu geey, halku walaal ku geeya muhiim maaha.
Acuudu billahi min ashaytaan. Ilaah waa na tusin. Ilaah waa na tusin.
Kow, Alla ka cabsi, waa inaad Ilaaha ka cabsatid. Ilaaha Raxmaanka ee Raxiimka ah waa inaad raalli gelisid, maaha inaad bini'aadan iyo bishada ku daawansa raalli gelisid. Ilaahay raalli geli. Ta labaad, faamilkaagii iyo waalidkaa waa inaad ka xishootid. Haddaad Ilaahay ka xishoon weydo, dee walaal Soomaalida iyo bini'aadankii muslimiintana kama xishoonaysid. Ha iska dhaadhicin dadka ku daawanaya TikTok kula jooga. Ilaahay iska dhaadhici subxaana watacaala. Markaad aniga ninka sii soo xidhatid, gaadhi cadad wadatid, uu gaadhigaas wala isla kaa rogo, aakhiro Ilaahay wejigeebada ula tegaysaa. Su-aasha iga jawaaba hablahow. Maaha inaad tirahdaan nolohay galaasaan ku noolahay, Ilaahayna waan ka fogaaday, muhiim iima aha inaan isqaawiya. Waxaa muhiim ii ah inaan is asturo ninkayga iyo reerkayga, noloshaydana aan qarsado, Ilaahay iyo waalidka inaan ilaashado. Okay, waan ka sii baxayaa. Hablaha Soomaaliyeed ee ragga ajanabiga guursanaya juuska idinkaa leh, laakiin naga joojiya.
Ninkaan baraska qabo ku soco. Ninkaan baraska qabo ku soco. Ninkaan baraska qabo meesha saarano gabadha leerfiya ku soco niyow.
Waar waar inaad arrin qolna iga soo furtaan ayaan ka baqanayaa. Qof ma ataagayo.
Ninkan gabadha wuu shuminaya mise afku ka shiirinaya?
Wallahi cid ma ataagayo oo cid ma aflagaadaynayo, laakiin haa, laakiin waxaan la hadlayaa hablaha Soomaaliyeed oo juuska idinka iskale.
Hal mar, hal mar, hal mar, inanta soo gabagabaysay u kaadiya.
Haddaa caddaan guursanaysaan iyo haddaa Muslim guursanaysaan iyo haddaa Soomaali guursanaysaan, haddaa Jeena guursanaysaan, laakiin lambar one ragga Soomaaliyeed ha caayana. Wallahi anu marmar waxaan samoo soo fadhiistaa, laakiin subxaan Allah anu ma caytamo.
Ma hadli karaa marka?
Ragga Soomaaliyada caayaysaan joojiya.
Wallahi waa kugu raacsan hadalkaas.
Barnaamijyada soo furanaysaan iyo leefafka soo furanaysaan, cadaanka kaga sheekeeya, waxa guursataan kaga sheekeeya. Gaaladu waa caynkan dhaha, waa caynkanay nagu sameeyeen dhaha, hooyooyinkoodu waa caynkan dhaha, doofaarka saanay u dubtaan dhaha. Idinku noloshiina kaga sheekeeya, kaga sheekeynina. Soomaalida maxaa dib idinku soo celiyey? Waaba iskaga tagteen be. No
Walaalo, waqtigaaga halkaas ku
Waa
way, qofka Soomaalida ma
dhamaaday, sharafay.
waa jaahiliin de, waa naag jaahilad oo
caayi kartaa.
Halkaas waxaan
dhinaca hadda ugu horeyso.
Abo, hal minute.
Sax.
way ukaadi, ukaadi, ukaadi.
Hal daqiiqo.
Taba anaa ule Ayman.
Waxaa ule Nuur baa ule, kadib Leedi baan siinayaa.
Horta marka hore in horta qofku wuxuu guursanaya Ilaahay baa qadaray, ama caddaan ha ahaado ama madow ha ahaado, laakiin waxa fiican inuu marka hore meesha iska ilaaliyo waxyaabaha keenaya dhaqan xumada. Laakiin qofkan guursanaya gabadha caddaanka ah, ama gabadha ahaata ama wiil ha ahaadee, wuxuu u guursanaya horta dee iyagoo muslim oo magacii muslim jir haysta. Qofna qalbigiisa lama oga inuu muslim iyo in kale, laakiin waxaa la qaadanayaa markuu caddaysto oo uu idhaahdo anigu qof muslimaan ahay. Haddaad Soomaali tay, haddaad gabadh tay iyo haddaad wiil tayna, ma aha inaad caydo dadkaagii, dhaqankaagii, dalkaagii, dadkaagii, inaad ixtiraamto weeyaan. Halkaa aad ku beegantay ee ku guursaday ama aad raacday waa si fiican, jacayl baad ku raacday, waan kugu taageeraynaa, waan kugu ixtiraamaynaa. Laakiin halkaad ka timi ee aabbahaa ka soo jeeday, walaalkaa ka soo jeeday, walaashaa ka soo jeeday, ehelkii ka soo jeeday, in aad ku faanto mooyaane inaad caydo maaha. Waad aragtay dadka ajaaniibta ee adduunka kale, qof waliba qofkiisa ayuu ixtiraamaa oo uu tixgeliyaa oo uu ka horreysiiyaa dadka kale. Way jiraan dad badan oo ajaanib oo inala mid ah innaga oo adduunka ku nool oo guursada dad aan ahayn dadkoogii, laakiin marka loo yimaado in dalkooga iyo dadkooga wax walba way ka hormarayaan. Waayo ninkan aad guursatay ajaanibka ah ama gabadhan aad guursatay caddaanka ee ajaanibka ah, in qof waliba wuxuu jecel yahay halkuu ku dhashay iyo halkuu ka soo jeedo. Marka anu waxaan idiin sheegi lahaa, iyadoo aan la isdhaliilayn, aan la iscaayeyn, si degan oo ixtiraam ku jiro, walaaltinimo ku jirto, karaama ku jirto, oo la istixgelinayo, in loo wada hadlo oo debateka Loo wada qaato. Taas waxay keenaysaa in la isfahmo oo meel fiican la iskugu yimaado.
Ninkan weli ixtiraam buu hayaa. War ku soco meeshan iyo Masaajid ma joogtida, ku soco meeshan iyo ixtiraamkaaga mooye.
Maya, anigu dee ra'yigayga igu ixtiraam, anigu kaaga waan kugu ixtiraamay. Waxa fiican inaan ixtiraamno, waayo dad waaweyn bayna, ciyaal ma nihin dee, oo ma joogno iskuul uulaa oo
Ra'yigiisu si uga dhiibanaya maxaa qaldan?
Walaal Nuur, aad baad mahadsan tahay.
Laakiin waxaa loo yimid meeshan in la kala faa'iidaysto.
Saddexdaadi mir oo ku dhamaadeen, aad baad mahadsan tahay. Inantaa leeri baan u geenay, leeri halka ka qabo walaal.
Horta ilmaadayaalo, horta gabdhaha dhaqankooda ma necba oo gabdhaha asxaab aan laahay. Meesha kasoo jeedaan iyo dhiigoodana ma necba, Soomaalina ma necba. That's waa misinformation wey horta. Waxay la dagaalaan ama hadalada dhahaan ay dhahaan nimankeena fiican, nimanka Soomaaliyed xun waa nimanka Soomaaliyeed. Anaana kuu sheegaya, ajanabi ima qabo, ajanabina maan dhalin. Nimanka Soomaaliyeedna luuqaygay ku jiraan iyagoo ii caynaya. Wiilasha Soomaaliyeed halkaa bay ka sharaf beeleen oo gabdhaha ma daayaan. Gabadha hadday nin kala raacdana su'aalba maba lahan. Habeen iyo maalin inba koskeedaad ku jirtaan inay idin caayaanna gabdhuhu xaq bay uleeyihiin, sababtoo ah adinka inta u taga ku xadgudba. Number one, horta respect haddaa u baahan tahay, if you wanna respect, give respect. Oo waxa kaliya aan kuleeyahay, wiilasha Soomaaliyeedna xushmay sharaf baan u hayaa, laakiin aniga wixii ila qaldan way ila qaldan yahan. This is my private, maxaa la opinionkayga weeyaan, anaa gooni ii tahay. Waxaan u baahanahay markii dhaqanka iyo diinta laga hadlayo, gabdhaha Soomaaliyeed keliya lama farinay, Soomaaliya inta nagu diintahay, inta nagu dhaqankaabaa la faray. Xagee wiilashii loola hadlaynin faraha inta laga qaaday baa gabdhihii uun xabadii wiil in cadaana gursatay, xabadii madaxeeda la arkaa social mediaha iyo public embarrassmentiga lagu sameeyaa, nimanka lama embarrass garayo. Why? Dhaqan waa ka tagteen. Wiilal Soomaali habeen maalin baa aragnaa, adinkoo cabsan baa aragnaa, adinkoo daroogaysan baa aragnaa, balaayaad wada cabtaan, midi baa wada wadataan, bipolar baa
War su'aal gabadha iisis, gabadha su'aal iisi, ilaah baa kugu
waa wareega aamuniyo wala hadda ii bilaabanaysa ayaa hadalku yidhi bipolar baa wadatiin, midi baa la dhex carartaan Europe in the middle of nowhere. Dadkiiba adinkaa isdhameeyey, meel walba gaangaa ku tihiin. War heedha, dhaqanka adinka idin qaban waaye gabdhaha Soomaali qabtaa xaggee joogaan? Haddaase niman raga, niman ragaad ku haysan, niman tihiin, niman waa kuwii leader noqda. Ka soo qaad westernka, iska daa wadanka xataa dib markii lagu laabto, ma gaal baa idinla degan mise gaal baa gabdhihi idinka qaatay? Maya. Gabdhaha madaxooda qaawan, madaxooda qaawan, gabdhihiina madaxa ma qaawsiyaan, sababtaa sayluubba ma dirtaan oo ma shanlaystaan oo ma qubaysaan, mentalkaad ka disheene. Hadday dhaqankiinu sharaf leeyahay iyo aad sharaf leedihiin, gabdhahaad qabtaan iyo reerihiina iyo guryihiina horta laga arki lahaa. Gabar idinka tagtay halkaa ninka guursatay inaad dag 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 ka daba dhahdaan maaha. Dhaqan hadduu leeyahay iyo diin idin celiso, qaniisnimada idinka celin laheed. Diin muslim hadday idin celinaysa, dhiigga idinka celin lahayd. Waa idinku tufaaya, wallaahi baanan caawa idinka gambanayn. Let me tell you this: gabar cadaan guursatay, problemka Soomaalina haystaay intaasoo kale kama aha, hal dhibac kama aha dhibaatada ay ragga Soomaaliyeed ku hayaan dhulka Soomaaliya iyo dumarka Soomaaliyeed, dhibic yar xataa kama aha. Dib isugu laabta, muraayadda isku fiiriya, isxisaabiya, kadibna annagana xisaabiya. Dhibka ugu weyneen Soomaali bulshadeeda gabdhuhu u geysteen soo inay caddaan guursata maa? War Yuhuudda guursada niman yow, tagan Yuhuudday guursanayaan Yuhuudda, sababtoo leader ma haystaan, rag ma haystaan. Ragganimada la sheegaa waa how to be a leader. Horta niman noqda, kadib anaaga laydiin noqonayaa. Waryaa, gabdhaha aad qabtaan fiiriya wejiyadooda iyo cagahooda safanka ka muuqda.
War niyow Aymanow, islaantan cabsani naga saar niyow, maxay ku hadlaysaa niyow? Maxay ku
Ha dhamaysto, ha dhamaysto.
Waan u fadhinaa.
Madaale, Madaale, waa kuu keenayaa, ha dhamaysto.
Saaxiib, hiidkaa ku gaaraya, iska dulqaada. Let me finish
Hayo walaal, hal mir baa ku hadhay walaasha, soo fog.
Marka walaal Waxaa idinka rabaa markaad dhaqan iyo diin ka hadlaysaan inaan adinkana isxisaabisan, annagana markaas waa qaadanaynaa.
War anaa ku ogaaya.
Laakiin no, gabadha Soomaaliyeed dhaqankeena cabtooyga kastaa markuu arko gabar yare si u dhaqmayso, war magaal baan ahay, no, kama badbaado ragga Soomaaliyeed. Sabab ma taqaanaa? Opinion baan leeyahay, naag af dheer baan ahay, naag dhaqdhaqaaqda ma arki kartaane. Gabdhaha madaxa oga kaca, gabdhihiina madaxa uga kaca, gabdhihiina nooleeya, gabdhihiina u istaaga, markaa rag kaleem gareeya.
Way, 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 aad baad mahadsan tahay.
Kuwa.
Deeqayay, adigoo geel raacayo marka Yurubka lagu keeno oo ay ayuutada ku aruurto oo wiil oo aabe Soomaaliyeed ku dhalay inaad Soomaaliya kusoo kala furayso oo afkaas soo leyriso, horta waa laga ronyi. Waxaad qabsanaysa aday ku taallaa. Waxaan dhihi lahaa orniyo, waxaan dhihi lahaa run walaalkay, haddii lay maqlayo, hablaha Soomaaliyeed waxay suubinayaan ban hadda Ilaahay baan kugu dhaarjiyay, hadday wiil yar keeni lahayd wax bay ahaan lahayd.
Soco, ku
Ban odaygan awowgeygii saddexaad la eg ee bidaarta gashay ee gafuurkiisa tinta cirada ku taallo iyo wiil yaroo 30 jiroo Soomaaliyeed, warday waxaa la dhahay maradaada kugu oloshay waa tan oo kale. Faarax bay wax ka sheegayaan. Run ahaantii waxaad u malaysaa inay yacni
Xumaan ka sheeganayaan. War nin qof shaksi aan xumeen ma jirto. Caddaanka naftirkooda way xun yihiin, hablaha way laayaan, way bahdilaan. Nolosha aad Faarax ku haysatay, aad ku xisaabaysay, aad ku adkaynayso, caddaanka kuma adkaysaan. Dahab gal lama dhaho, hanti reerkanaga si lama dhaho, cheap and free aa la dhahaa, yay nagu qaataan. Is no means Ingiriis buu yaqaanaa iyo waddankuu degan yahay, hooyada iyo aabbahay ayuu ii keenaya waddanka oo ii dacwoonaya. Taasay ku doorsadaan. War jaahiliin baa tiina, naagihiinan odayaasha sideed jirka dheebarka xiranayo guursanayo, dhaqankii aad leedeen baad ka tagteen. Gabadhaas hoose hadalkay dhahday, haddii kolley aad ku eeso go, laakiin wiil Soomaaliyeed ha keenin. Markaad go'do sheekadiisa ha uga sheekeenin. Is choice for you. Naagti doofaar cunta ayada u taallaa. Waxaa la dhahay doofaarku ma daahiro, si walbo loo dhaqo ma daahiro.
Madama ku xiga markaa Aymarow Cali waa ku fara baxsanayaa laftarkiisa.
Naagaha Yurubka galo guddigood waxaa gaalo ka dhigay oo Ciise Masiix ka dhigay. Markay ka imaata geela, ayadoo waxba haysanin bay imaanaysaa. Waa muh iyo mah, gaari ma taqaano, qoraal ma taqaano. She don't know how to text the message, she don't know how to talk the people, she don't know how to deal the people. Waxay ka bilaabaysaa yuta ugu haysaa, waxay ka bilaabaysaa "I am European." Nacalla iyo jaahilida.
Wallahi.
Marka runta markaan nii sheego, wiilka Soomaaliyeed waa aabbo Soomaaliyeed. Lama huraan waa coos jiilaal hoolaa loo yidhi, ama bood ama dhac. East and the west to home the best. Nimankan aa Yurubka ku haysatiin, bar carinteeda qajiso kaasa dalxiis ku gee waddankii hooyo. Wallahi waa laga kala cararayaa. Dhaqankii baad ka tagtay niyow. Aabbahaa hooyadaa si sharaf buu u guursaday. Dhaqan baad leedahay, asluub baad leedahay. Kan intaad guursanaysa adoo jareer Muslin ayuu guursadaa ilii qaataba. You never know, she's a player number one. Meeqaad meequu ka soo tillaabsaday? Nimankan ayaga naftirkooda ma weydiiseen naagihiina caddaanka maxaad ku nacdeen ama maxay nagu naceen? Ma dhahdeen? Waa maya. Wuu cad yalle maan ku raacay, guri buu leeyahay maan ku raacay, ma inkan baa soo galaa baa ku raacay. War xoolaa tiin naagihiina walwaalane baraha bulshada qabsadee ummadda islaamka ka fadhiista. Mar dambana Faaraxa dowladdaa la soo gelina.
Aad baa mahadsan tahay. Cali.
War Aymano, kabta
Qol kale waxaan u sheegayaa, sorry, inaan cidna aflagaadin. Nimka Raani waxay u fadhidaa inay inankii hadlaba daba afqaado. No, qof walba rayigiisu ka hadlaya.
Murgal kaalmood.
Waayahay.
Ma galaya, rayigiisu ka hadlay, adu rayigaa ka hadla, toosu soco isagii ha ka
Ani adigu raani kuma aflagaadin walaal.
Aymara walaal Buuq ma rabno yaa ku sheeg qoftan.
Way.
Meeshu waa waxa weeyaan Ayman ugu dhamaysta sooma.
Raaniyo walaalo.
Maya.
Waa lagaa horreeya walaal Raaniyo, saf waa ku wadaa. Waayahay, halkaa markii horeysa ka qaad.
Aymano.
Yaa ku soconaya?
Ilaa maanta sarno.
War ani intaa gabar Soomaali arkaya naag caddaan kuufba iga taniyo.
Cabdiraxmaan baan siinaya. Saf baa ku wadaaya Cabdiraxmaan, Cabdirasaaq baa ku qor Cabdirasaaq.
Ha. Salaamu calaykum.
Marka waayay ugu soo xigta aniga nimankan, marka hal mar ba wada jawaabi kulligood.
Walaale, dhegeyso, dhegeyso, raalli ahow, raalli ahow, sug, raalli ahow. Horta nabigeena ku sallino, allahuma salli wasal caleh. Horta waxa weeye, waxaanaad u jeediin gabdhaha iyo wiilasha ay gabdhaha Soomaaliyeed, waxaan hadda adiga lagaaga cab oo loo cabanayo oo gabdhaha looga cabanayo ma ahan gabdhaha keligood in laga cabanaye, dhibaatada lasii buunbuuninayo oo lasii wado oo gabdhihii lagu soo baratay lagu sii faafinayo oo laleeyahay ninka cadaanka uu ka fiican yahay ninka Soomaaliga. Waxa aad publica kasii dhigaysaan oo sii badinaysaan waxaa waaye faaxishadii, faaxishadan xumaanta oo dadka islaamka oo dhan in yacni lagu sii faafiyo. Waxaa ka fiican waxaan adiga haddaa samaysa adiga kugu ekaato, adiga keligaa samayso, joog meeshaada, laakiin ha ka dhigin inay sharci tahay oo gabar walba oo Soomaaliyeed ay nin caddaan guri u gasho. Ha ka dhigin. Adiga waxaad samaysaa taada, adigaa qaadanaya, taada ku ekow, laakiin ha sii faafinin xumaanta, ka joog, hana ugu doodin inaad xumaan maaragtay yani aad tiraahdo "Wiilka Soomaaliyeed saan waaye, wuxuu yahay lama arko, waxba ma aha, kan waaye, kan waaye." Iska dhaaf. Wiilkan waa wiil Soomaaliyeed, waa walaalka, waa Muslim. Ninkaanan caddaankaana waa gaal. Gaalkan haddaa adigu u bareertay inaad raacdo, ku ekow adiga, laakiin gabar kale Soomaaliyeed oo masaakiin oo waxba aqoonin oo ummiya haddaad usii faanidoo tiraahdo wuu fiican yahay, meel hebeloo sambuus kaa siina, meel hebeloo xanja kaaga gada, waa masaakiin, way qaadane, way raace. Ha yeelin. Adiga haddaad dembigaan gashay, dembigaaga adiga kugu ekaado, joog meeshaada. Marka intaasaan kuu sheega walaashay, waxa lagaa waaninayana qaado, dadka gabdhaha kalena waxa laga waaninaya qaataan.
Aad baa mahadsantahay
Waana mahadsantihiin.
Way Guuleed halkaa kasii jiido. Raaniyaa soo bixi, Raaniyaa soo bixi. Guuleed halkaa kasii jiido. Guuleed kadib MH baa qaadanaya, kadib baa kuu keenaya adiga Raaniya. Saf ba lagu Alcadaala falcadaala.
Horta waan idin salaamaya. Saa ka bacdi, niyow, haddii aad maaragtay
Aymano, dadka soo qabo, Aymano, dadka soo qabo.
Naagahan hadday ka dhigtaan camal, horta way daalayaan. Gabar Soomaaliyeed oo maanta amba dal ha joogta amba dibad ha joogta, xitaa taqaawan ee Soomaaliyeed ah ee dhaqankii ka tagtay, xitaa wallaahi daynay maaragtay ayna hadalka qaadanin, waayo waxay og tahay waxay yihiin iyo waxay gudaan. Tu dalkii joogtana iskaba daaba, gaalka wax dadka cunay bay u haysataa, iskaba daa wax kale. Taraalka joogtaana da way taqaanaa caddaan oo way la soo dhaqmaysa, dhaqankooga xun iyo maaragtay se u uraan iyo habeenaya maalin afkooga uraya. Horta wayba yaqaanaanba. Ee idinkan wax ka dhigaya naagahan ee le gabdhay afduubanaya, war wallaahi midhintaa lagma afduubanaya. Anugu waxaan aaminsanahay qudhunkooda inay gabdhuhu ka warhayaan qurunkooda, soomaad garan. Qaar badan baan aqaan. Anuu nin Soomaaliyeed baan oo gabdhaha ila dhashay darteed baa eegaya, naagna inaan sheegin. Qaar badan baan aqaanaa, Addis Ababa baan ku aqaanaa, Yurubta baan ku aqaanaa. Ma anuu ma hadlayo, waxaanan u hadlaynin waayo naag marka horeba nin aan doonanin oo lacag doonatay, oo ninkii markuu lacag doonatay dile nin lacag haysta weeyaane, naagtan wuu garanayaa. Naagtan waxay maanta ugu timiday inay lacagtaa uu garanaya. Maalintuu naagtii helo uu bil amba 2 bilood la joogo, tu kale u dooranaya, ila wuxuu og yahay lacag kastaba inay lacagtiisa kusoo raacayso. Markaa tii doqone lacagtiisa kusoo raacdo waa ka tegaya. Kaasoo meedhan soo guursatay ee lacagta inay naagi lacag kusoo raacayso og soo guursatay ee markay kala tegeen aa nin kastoo Soomaaliya wax ka sheegaysa. Horta anagu wax idinka sheegi mayno oo awalba weligood ragga Sooma muxuu ahayey dhaqan Soomaaliyeed ahayd in aan gabadh hadalkeeda waxba laga soo qaadin. Annaga gabadh hadalkeeda tiin waxna idigama soo qaadayno, waxaad doontiin dhaha, laakiin waxaa idin sheegayaa daalina gabadhii waddanka joogtay iskaba daaya taasi. Dad cadaanka waan idiin sheega horena, cadaanka waxay haystaa ma dad dadka cuna, dad xanuunsanaya oo haystaan baras ku dhacday. Kuwan Yurubta joogaana, walaalow, adigoon ogeyn oo nin caddaana waxba ka aqoonin ee iyadu taqaanay, marka ugama sheekin karaysid.
Hal su'aal baan ku weydiinaya, hal su'aal baan ku weydiinaya, Guuleedow.
Waa ku dhegaysan, waa kugu geejin, waa gabdhaha Soomaaliyeed. Yar
Guuleedow.
Yar sugin, yara dhamaystee. Waa niyow qurinkii Cadisabaa la joogteen, waan isgaranaynaa. Aadhe aadhe, hala imanina meelahan, hana daalina baa idin leeyahay. Waxaana kusoo gabagabeynayaa hadalkayga: nin wiil Soomaaliyeed oo gabadh cadaana qaba intuu halkaa soo fadhiisto ma odhanayo wiilasha Soomaaliyeed xalimooyinku ma fiicna, kaalaya cadaanka mama aragtay weli ma jirto. Hadaalina niyow. Markaa gabdha Soomaaliyeed, wallaahi wadkayga saan u huba, aan u hubaa tu dhimatay oo sakhraamada aan ahayn mooyne, taana awal lamama sheegan jirin. De gabadh hagaagsan oo maanta wax baratay inaad maskaxdeeda bedeli karto waaba Soomaaliyada. Marka intaasaan kaga baxaya. Aad baad umahadsan tahay manow. Anuu cidna macayo, laakiin waan isnaqaanaa, qaar badan baan isnaqaanaa oo reer Addis Ababa.
Haye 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 walaal, aad baad mahadsan tahay boqortooyo. Haye walaal, haye.
Walaal, waa sii waa sii baxayaa.
Hal mar waxaa sii doonaa HM ayaa leh, MH baa walaalo doctorku Leeyahay.
HM Makero.
Asalaamu calaykum. Ayman, waa mahadsantahay, mi maqshaa?
Aad iyo
Warniyow, aniga horta hore waan arkay mediarka, special TikToka, gabdhihii Soomaaliyeed oo caddaan ku cararay. Waa yaabay niyo, ma garat. Midda kale waxaa waaye niyow, okay, caddaan horta hore aniga meesha waa nagala soo horeeyey. West Indians baa naga soo horeeyeen, Hindi baa naga soo horeysay, Bakistan baa naga soo horeysay, ma garat. Marka qurbihii waa imaanay. Hadda Maraykanka waxaa ka jira dadka madowga ahaa ba caddaan bay isku forjiya, caddaankii bay yeesayaan, caddaankii ka cararayaan, ma garatay? Caddaankii la yeesaya, caddaankii laga cararaya, Soomaalina way ku cararaysaa. Dee waxaa keenaysa because waxa waaye waa early experience alishan, maadaama anaga ku cusubnahay oo macnay dadka safarka ku dambeeyey, qaxootinimada ku dambeeyey oo Iraq iyo Syria ay naga dambeeyeen, iyo dadkaasna xoogaa ay ayaka ay leeyihiin self esteem, is aaminsan yihiin. Gabdhaheena Soomaaliyeed Ani waxaan u arkaa, niyow, in oo okay, xanuun iyo wax way arkeen, waa laga yaabaa low self esteem wuu jiri karaa, the some sort of illness wuu jiri karaa, laakiin in caddaan la raaco oo madowgii Maraykankii ahaa 100 sano la noolaa ay ka cararayaan nimankooda milyaneerka xataa ah ee naagahooda madowga hadda u cararayaan ee ayagana caddaan u cararayaan, dee taas waxaa leeyahay, dee waxa waaye waa lack of education, waa lack of self confidence, waa lack of understanding the environment and where you stand in society, ma garatay? Marka niyow, ani waxaan dhihi lahaa dadkan dad habaaran way ku jiraan oo waalidkooda habaaray. Marka niyow, Ilaaha u fududayaan dhihi lahaa, niyow, waana wallahi waa wax very sad ah.
War wax ma isku dayda inaad badbaadisid? Wax ma isku dayda inaad badbaadisid?
Laga calool
Way aad bay umahadsan tahay. Madaale, Madaale, halkaa ka qaado, walaal. Maad hadlaysaa, Madaale? Inay qaadataa.
Warniyo, waan hadlayaa, waan hadlayaa, waan hadlayaa, waan hadlayaa.
Badbaadis.
Warniyo, weede maanta problem baa jira. Maanta dagaalkii xabadaha ahaa waa joojiso, waxaad tiri wada hadal waxaa lagu dhameeyo oo la soo jiito, haddana saasoo ay tahay.
War doctorkaaba maanta.